Dumarku markay umulaan halkan inuu ninku meel gaara u guuro, runtii waa ceeb weeye. Inantiyaa lagaga tegayaa, yaa ilmihii habeenkii la haynaya, yaa u kacaya? Aniga hooyaday 12 ciyaalay dhashay, Ilaahay u naxariisto, hooyada way geeriyootay, naxariistana Allah ka wareeyo dhammaan intii dhimatay waalidiinteen. 12 kaba naas bay muujisay, laba laba si aanu kala weyna. Dhaqankeena dumarku markay umulaan halkan inuu ninku meel gaara u guuro, runtii waa ceeb weeye. Inantiyaa lagaga tegayaa, yaa ilmihii habeenkii la haynaya, yaa u kacaya? Aniga hooyaday 12 ciyaalay dhashay, Ilaahay u naxariisto, hooyada way geeriyootay, naxariistana Allah ka wareeyo dhammaan intii dhimatay waalidiinteen. 12 kaba naas bay muujisay, laba laba si aanu kala weyna. Markaa dadkii hore waxaad arkaysaa inay xitaa natural education lahaayeen oo waxaanu Ilaahay barayba. Markaa raggii dumarku marka umulayaana, maalin annagoo joognaa hotel halkan oo xabad ka socotay, inan baa igu yidhi, "Xaaskayga maanta umulaysa, dhakhtaray ku jirtaa." Wallahi waa nahay, aad baan uga xumaaday ninkaa halkaa fadhiya. Waxaan ku waa, miyaad u tagtid ood xanuunka la qaybsatid oo ma ogid dhibaatada umushu ay leedahay iyo fooshaasi dhibkee? Miyaad u tagtid? Maxaa ku dhigay? Hadhow waad rabtaa in lagu yidhaahdo wiil bay dhashay ama inan bay dhashay lagu yidhahdo. Marka dhibka ugu badan horta xagga raguu ka jira. Raggii kow xitaa kuma waanayaan xaaskiiyo, ma odhanayaan ilmaha sii naaska. Laba, lama shaqaynayaan. Saddex, ilmihii inta dumarkii inta carruur laga dhaa laga tegaya.